Bilaash ayaan ka dhigi doonaa, wax walba bilaash ayaan ka dhigi doonaa ictiraafka darteed. Beerkayga bilaash Somaliland.
Aqoonsigu wuxuu keenayaa mas-uuliyad, mas-uuliyad buuna saarayaa, xil dheeraaduu saarayaa. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland yaynaan isdhiganin. Horteeda lama qiyaasi karo, waa maalintii iigu farxadda badnayd.
In badan waxaad u joogtay Somaliland ood aqoonsi u raadinaysay adduunyadoo dhan. Bal ka warran shucuurtaada caawa aqoonsiga Somaliland oo waddankii ugu horraysay ku dhawaaqay?
Shacuurteeda lama qiyaasi karo, waa maalintii iigu farxadda badnayd intii aan ifa ku noolaa, alxamdulilaah. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland yaynaan isdhiganin. Maanta hawl baa ayaynala gudboon. Aqoonsigu wuxuu keenayaa mas-uuliyad, mas-uuliyad buuna saarayaa, xil dheeraaduu saarayaa, xishood dheeraaduu saarayaa, midnimo dheeraada ayuu ixtiraafka inoo keenaya, ayuu naga rabaa. Marka waxaan leeyahay alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah.
Aad iyo aad baan u faraxsanaa, waayo in badan aan noloshayda la mida ayaa sugayay, laakiin caawa kii diidoo dilaac baan leeyahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, intay jirto weligeed ha noolaato. Taasi waa taanu ku maalnay, ku maalnay, abidna waanu ku maalaynaa. Somaliland ha noolaato leey, ha noolaato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha israacdo, ha israacdo. Ilaahay waxaan ka baryanaa cadowgeenna, Ilaahay waxaan ka baryanaa in cadowgeenna Ilaahay indha tiro, Ilaahay caga tiro, inuu Ilaahay xus ka tiro, inuu Ilaahay cindhaha iyo caamiyaba ka dhigo. Ilaahay idamkiisa waxaan ka baryaa calankeenna tawxiidka leh, calankeenna tawxiidka ha noolaado, calankeenna tawxiidka ha noolaado, ha noolaado, ha israacdo Somaliland. Waxaan dareemayaa farxad. 33 sannadood waxaan dayday baan caawa helay. Guul, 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 guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaana wax inaga maqani ma jirto.
Aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan u hambalyaynaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Midhaha aynu maanta guranayno, ninka buurtaygala baxay beerka ka ogsooni baan leeyahay. Midhaha aynu maanta guranayno, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miyaad ka baxdaa quluubta? Madaxweyne Cirrana waxaan leeyahay madaxweyne, waana la aqoonsaday, waxaan u baahannahay inaad jiifka iyo joogaba aad ku soo kacdo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambaliyo. Cabdiraxmaan Daacadna halkana ka salaamaya, madaxweynahaygii hore Muuse Biixi Cabdina halkan baan ka salaamaya. Miyaad ka baxay? Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay maanta. Anigu meherkayga bilaash ayaan ka dhigi doonaa, wax walba bilaash ayaan ka dhigi doonaa ictiraafka darteed. Meherkayga bilaash Somaliland.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Maanta ictiraafkii baynu helnay, aad baynu u faraxsannahay. Yaa liibaanay oo labeeye baanu leenahay, yaa liibaanay oo labeeye baanu leenahay. Ilaahay qaylada badan iska daaya. Maanta Ilaahay baynu shukrana. Ilaah waa kugu shukri, Ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu shukri, Ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu shukri, Ilaah waa kugu mahad.
Kaaga markii la aqoonsaday Somaliland saad noqotay?
Dareenkayga farxaddayda lamaba soo koobi karaba. Waxaan ku yidhi madaxay furan, ma garata? Waana ku faraxsanay, waana ku faraxsanay calankayga maantayna laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Waa ku faraxsanay, waana dareenkaygana lama soo koobi karo. Waxaana kuugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ciro. Waxaa ku yidhi ha jiro, ha joogo, cadowgiisana Alla ha jabiyo, xaamiyey dhalo calankana guul, guul baan u rajaynayaa. Somaliland oo dhanna guul, madaxayagana waa la furay.
Cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Caawa Burco inoo ah dowladdii ugu horraysay ee Israa'iil oo aan hambalyaynayno ku dhawaaqiddaa, soona dhowaynayno dhawaaqidda iyo aqoonsigaynu muddada dheer sugaynay, dowladdii inoogu horraysay. Dhammaantiin waxaad tidhahdaan Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Innaga waxa taariikh gaara caawa inoo ah inteenna halkan ka soo qayb gashay iyo gobolka Togdheer iyo reer Burcaba, waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Mar labaad calansaarkiina waynu.
Ugu horraynay iyaduna waa taariikh inoo qormaysaa. Waxaan dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan hambalyaynayaa inay dabaaldegga iyo la dagaalanka cadowga Somaliland 34 sannadood ay dowladahayd may weydeen aqoonsi, laakiin cadaawad badan baa laynagula jiray. Mid dawladeed baa laynagula jiray, mid lahaa meel bay gaadhi baa laynagula jiray. Caawa waxaynu iyadana hambalyaynaynaa dowladda Israa'iil oo noqotay dowladdii ugu horraysay ee ku dhiiratay aqoonsiga Somaliland. Waxaa kalaan idin xusuusinayaa 1960-kii, 1960-kii Israa'iil baa ugu horraysay 26-kii Juun dowladdii aqoonsatay Somaliland. Xilligaa waxba Masar yaanay noo faanin ama waxba no odhan. Maalintaana aqoonsiga Soomaaliya oo dhan way diiddanayd, Masar way diiddanayd, Israa'iil baa maalintaana aqoonsatay. Maantana waxaan leeyahay dowladaha kale ee ku xigana dhammaantiin waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan farriintaan Xamar u dirayaana waxa weeye, cadaawad labaad ha nagu beerina, annagaa miciin idiina waar annaga idinagu baxsan doontaan, xaggaa joogtaan waa ognahay. Maanta aqoonsiga raaciyaan idin odhan lahaa, maanta aqoonsiga Somaliland raaciya baan idin odhan lahaa.
Waxa aan dirayaa hambalyo qaran, waxaan u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkiisa, madaxdiisa, marwooyinkiisa, maamooyinkiisa, dhallinyaradiisa. Waxa aynu sugaynay, wixii ugu weynaa ee aynu sugaynay ee aynu inta badan ee 35-ka sano ku dhidhow aynu sugaynay waxa ahayd inaynu ictiraaf helno. Waxa aynu haysannay ictiraaf iskeena oo aynu ku meel marray oo aynu doorashooyinka ugu wanaagsan ee dunida ka dhaca qaar ka sii wanaagsan aynu ku qabsannay. Maanta waxa aynu kowsannay oo aynu hellay mar labaad ictiraafkeennii lumay 26-kii Juun 1960-kii. Ilaahay baa inugu wada simay, inteenna nool Ilaahay baa ku simay. Ilaahay oo kadabaabaan leenahay.
Waxaynu ku dabaaldegaynaa aqoonsiga Somaliland oo galabta ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Israa'iil. Waynu hambalyaynayna.